Waxa laga sii jeedaya waan maqlayay. Waxa dhacay anigu waan cusbaysaan la socotaan. Kormeerkayga caadiga ahaa waxa watay ciidamadan ku kormeerayay. Jimcihii bisha 13-keedii ayay nimankaasu madaafiic ciidamada kusoo garaaceen. 14-kii oo sabteena ku xigsiiyeen. Marka dulqaadkii aa naga dhammaaday, meesha aad soo egtaan baan isniri. Waanu ognahay ku hodana Somaliland tahay, wax weerar oo ma garanaysaa aan lagu tagna may jirin, laakiin iyakaa dagaal lagala hor yimi. Dagaalkiina waan ka jawaabnay. Imika ay ugu weyn tahay saddex taangina waan ka qabanay. Annaku dadka iyo carruurtana waxa maanu yeelin, waayo waa dadkaygii dee Buuhoodle waa Somaliland bay ka tirsan tahay. Iminkana iyadaanu joognaa, xaaladuna way wanaagsan tahay, ciidamaduna way fiican yihiin, wax dhibaato annaka naga horyihi ma jiraan. Dee khasaaraha annaku ummad dadkana waan ilaalinaynay, deegaankana waan ilaalinaynay, laakiin dhinacayga waxaa ka dhaawacmay lix waa ka dhaawacantay oo daaqada laga soo joogtay magaalada markaan dhex maraynay. Waxaa mahaanu khasaare kale oo lasoo gaaray ma jirto. Saddex gaari ma saddex taangi.
Saddex taangi.
Waxaanu gurnay ilaa lix tignika waanu gurnay, oo dee dabkii magaranaysaa madaafiyadeedii baa ku dhacday. Markaasaa kuwaasinasaas ku gurtay.
Waa tahay taliye, ciidanka qaranka ee Somaliland ee aad taliyaha u tahay iminka halkay ku sugan yihiin?
Dee waxaan ku yidhi Buuhoodlaan kaala hadlaya. 20kii sane ee magaranaysaa dowladdii Siyaad Barre ay burburtay, waxaa la bartay waanu saarnay iyo waanu laynay iyo meyd baanu haynay, waxaasa la iska bartay, waa su'aal la bartay weeye adigu jeer maqashaan. Anigu laakiin anigu afka ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ku hadlaya, waxaanu ku sugannahay magaalada Buuhoodle ayaanu ku sugannahay oo nimka taaganahay.
Xaaladda magaalada taliya waa sidee?
Xaaladda magaaladu waa iska caadi. Dad ma garanaysaa iska mudaaharaadayo nimankan Taleex ee fidnoolayaashii ay waxgeliyeen mooyaane, dadku waa iska caadi, waxaa mushtarigu furan yahay, wax walba waa caadi. Annagu xerihii militariga ee berigii hore ee Maxamed Siyaad ciidamadiisa ku jiri jireen baan iska joognaa. Wax dhibaato anagu dadku umaanu geysan, dadkuna annaka wax dhibaataa nooma geysanayaan. Xaaladdu waa caadi wey, sidii ay ahaan jirtay oo nabada way tahay.
Waa tahay taliye, maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday ciidanka qaranku iyagu xaggay ku sugan yihiin?
Iyaku magaalada way ka baxeen, xaggaa iyo Muxuugeeye iyo xaggaa iyo waxay ku sugan yihiin Maxamed Laguxid bay ku sugan yihiin, xaggaasay u yaaceen nimankaasu. Dee magaalada kuma jiraan, waa dadka wax la geliyey jifaysan bay ahaayeen ee beenta loo sheegay. Fidnadana waxaa keenay ninkan Cali Khaliif Galaydh laydaa ee Taleex dadku sameeye, beenta u sheegay, meelaha dibadda ka yimid, ninkuwaa diasporaha ka yimid, magaranaysaa iska jifaysan ee frustrated-ka ayaa dhibaatadaana keenay. Waddanku nabadu iska ahaa, dadka iyakaa waxaa geliyay anaku, laakiin dadka iyaga dhibaato lama ogolin. Abataa haddii mar lagu soo doonto, waxay noqonaysaa inaad meeshii dee difaac aad gasho, magaranaysa waxaan aada soo eegto kusoo tuurtuuraya, magaranaysa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda.